Maalin wanaagsan, maalin wanaagsan. Waxaan la hayaa asxaabteeda qaaliga oo Ubax Iigan weeye oo mar labaad meeshan kusoo noqotay. Aad baan idiin salaamaya asxaabteeda reer Facebook, walaalahay aan jeclahay. Walaalayaal, aad baan idiin soo dhaweynayaa, aad baan idiin salaamayaa. Qoraalaan akhrinaya marka waan idin salaamayaa. Soo dhawaada, soo dhawaada. Maanta arrin yar oo runtii qalbi jabis ah ayaan rabaa inaan halkan ka hadlo. Marka ani kulley waxaa lay arkaa markay dhibaatooyinku dhacaan, waxyaalaha u dulqaadan waayo markaan arko. Telefoonna isoo gelaya, raalli ka ahaada. Maanta kuleyl badan baan nahay, maanta wadarku aad buu u kulul yahay. Yaa wallaahi, Ilaahay baad moodaa caridiisiiba inay durbo banaanka usoo baxday waxyaalaha maanta dhacaya dartood. Yaa wallaahi, aad baan oga xumahay, aad baan oga qayriyeysanahay waxaa maanta dhacay. Waxaan rabaa arrinta yare maanta Muqdisho ka dhacday iyo Galmudug inaan ka hadlo, oon ka hadlo walaalkeen Cabdikariin Sheekh Muuse arrintiisii iyo meeshay ka bilaabatay, sidii ku dambeysay baan runtii rabaa inaan idinla sheergareeyo. Marka waan soo dhaweynayaa walaalahay. Soo dhawaada, soo dhawaada. Cali Siyaad, soo dhawo walaalaad baan kuu salaamayaa. Cabaas Geedow, dhammaantiin waan idin salaamayaa, soo dhawaada. Raalli ahaada, telefoona aad iisoo gelgelaya. Maanta walaalayaalow, haddaan kusii dheeraan maayo, kolley wax yar baan rabaa halkan inaan ka iraahdo. Maanta waxaa arrin aada u xun ayaa runtii dhacday oo dadka badan aada u qiiro gelisay. Marka arrinta waxaan ka hadlayaa walaalkay Cabdikariin. Marka waxaa dhacay Cabdikariin inuu Galmudug joogay, faamiligiisa iyo dadkiisa ayuu la joogay. Cabdikariin waa wiil muwaadina, waa wiil nacab dhibaatada dadka Soomaalida lagu hayo, waa wiil ka dhiidhiya runtii in dadkayga Soomaali Maxamed meeshay adduunka joogaanba in la dhibaateeyo. Duurka ugu jiray, u rafaaday, noloshiisa u gifaabgareeyey inuuna qaadanin. Dee meeshana qof walba ha ogaado asagaa xorriyad u leh qofkii ka dhidhiyaya dhibaatada iyo qofkii ku raacaya, go-aanka isaga iskale. Laakiin in layskuma nici karo, layskumana jeclaan karo, qof walba dooqiisa isaga iskale. Marka wiilkan nin saasuu ahaa. Galmudug buu hotel buu ka deganaa. Galmudug markii ugu horreysuu tegay ma ahayn, dhowr weliguu tegi jiray. Rag baa u tego, waxay yidhahdeen nin Al-Shabaab baa meeshan jooga oon ka shakinay, ninka in lasoo saara rabnaa. Wiilkii waa lasoo saaray. Si uu uga badbaado wuxuu yahay runta ah buu u sheegay ninkan inuu nin Itoobiya u dhashay uu yahay, nimanka mucaaradkii halkaa ku xirxiran ee halkaa jihaadanka ugu jira inay xornimadooda helaan inuu yahay. Marka tii la ogaadayna waxay gaadhay heer meelaha dariskoo dhan raggii Galmudug inta loo yimaado la yiraahdo, "War ninka lacag baan siisanaynaaye, nooga leexda." Marka ay nimanka Galmudugna credit baan ku siinayaa, waan u tahdiyadaynayaa, waan u mahad celinayaa. Wallaahi waa nin niman dhab ah oo Soomaaliyeed, waa niman raga oo wallaahi Shariif iyo sheekhoodaba isku tegey.
Waa magaalada keliya shacabkoodii iyo dadkoodii intay isku tageen ay kulligood go-aan ku gaareen oo yidhaahdeen, war annagoo Soomaali ah, nin Soomaaliyeed oo dhiiggayagii leh $100 milyan haddaadna siisaanna ma siisanayno, oo lacag loogu ballan qaaday. Waad og tahay, you can imagine, dad maanta Soomaaliya jooga oo gaajaysan oo rafaadsan oo la leeyahay intaasoo lacagaa laydin siinayaa haddaad ninka noo dhiibtaan. Can you imagine damiirkoodii dhiigoodii uu siin waayey inay lacag ku doorsadaan ninkaa Soomaaliyeed? Waxay yidhaahdeen, annagu gaajadaan ku dhiman ama sidaan ku joogno ku jirna ayaan ay ka dooranay inaan nin Soomaaliyeed oo walaalkeena oo dhiiggeenna ah oo marti noo ah inaan Axmaaro u dhiibno. Raggaasi dagaal weyn bay qaadeen. Ninkii way diideen inay dhiibaan, way ku gacan adeegeen. Nimanka soo istaagay ee kusoo gacan adeegay ee nimankaa beenta u sheegay Galmudug ee yiri, war nimankan keena, ninkan annagaa mas-uulkiisa qaadayna, ilaalinaynana ilaalinayna xorni bahashiisa, nabadgelyadiisa annaga weeyaan. Waa Khayre, madaxweyne ku-xigeenka madax Soomaaliya, iyo Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya. Labadooduba nimanka way la hadleen, waxayna yidhaahdeen, reer Galmudugow, annagaa mas-uul qaadayna, annagaa keenayna ee keena. Nimankii sheekhada masaakiinta dadkii way aamineen, ilaan waa madaxdoodii, waa dadkoodii, marna isma laha nimankani idinkiiba idin sheegayaan beeno, ninkan gacanta idinku jiray gacantiina ka saarayaan, gaalo u dhiibayaan ama Axmaaro u dhiibayaan. Marnaba ismay lahayn. Nimankii waayahay bay yidhaahdeen, way ku gacan adeegeen, way soo dardaarmeen, wax walbay sameeyeen inaan ninkaa gacantooda ka bixin. Ninkii sidiiba Xamar ku yimid, Farmaajo iyo Khayre ayuu gacantooda soo galay oo ballan qaaday inay ninkaas badbaadadiisa ay ilaaliyaan. Saaad u ogtihiinba, ninka Cabdikariin ahaa hal habeen buu Xamar joogay. Isla habeennimadii saqdi dhexe markay ahayd, nimankii lacag ayay ku siisteen wiilkii Cabdikariin ahaa. Cabdikariin Xamar baa laga qaaday, waxaa la geeyey Baydhabo. Baydhaba baabuur Xamar ilaa halkaa Baydhabaa lagaga qaaday, waxaa la geeyey Baydhabo. Baydhabaa diyaarad laga saaray, Addis Ababa saaka 6 in the morning markay ahayd ayuu ka degay. Wallaahi haddaba anu waxaan la yaabanahay nimankan waaweyn ee le madax baan idiin nahay ee ummadoo dhan halka ay wax ka sugayso, ma kula tahay inay wax ka fiican ama ka wanaag badan inoo keenayaan? War maanta markaa nin walaalkaayoo Soomaaliyeed, Farxiyo Sayid macantay, waa ku salaamay, ayad aad siisato lacag, ma cid kalead daynaysaa? Midda kale, waxaan madaxweyne kasoo qaylino iyo waxaan madaxweyne kale kasoo hadalnaba, waxaad ogaataan wuxuu ninkan madaxweynaha Farmaajo iyo Khayre waa madaxweynihii ugu horreeyey Farmaajo ee Xamar nin Soomaaliya Etoobiya gacanta u geliya. Never ma dhicin. Madaxweyne walboon ka qaylino iyo madaxweyne kastoo nidhaahno madaxweynahani halkaasuu ku dhiban yahay, ku khariban yahay iyo sidan muu samaynin iyo lacag buu waddankii siistay, wallaahi marnaba kama suuroobeynin inay maanta nin Soomaaliya Axmaare u dhiibaan. Never happen. Horeyna uma dhicin. I don't believe gadaalna inay u dhacayso. Laakiin Farmaajo iyo ninkii lahaa Khayro, wallahi waad sacabaysaan. You disappointed Soomaaliya oo dhan. Ma aydaan eegin xataa magacii Soomaaliyeed. War berri xataa consequenceskeeda iyo waxa dadkii kala kulmaysaan iyo shacabkii maydaan eegin. Soomaali maalin ay ka midaysan tahay ma jirto. Soomaali waan iska wada hadlaynaa oo waxaan leenahay waxaan nahay reer hebel iyo reer hebel. Dee n markay gaadho, dhiida markay gaadho, Soomaali waa Soomaali, Soomaali waa Soomaali baa iskale. Soomaalina waa hal. Ha lagu seexdo, ha lagu soo tooso. Marka waxaan kuu sheegayaa, Farmaajo, 3 sana idin hadhay, adiga Khayre, miyaydaan ku fikiraynin war shalayto kuwa idin dam iyo babta lahaa waa kuwaane oo idin ordaya oo idin dooranaye? Reer Galmudug bay ugu badnaayeen dadkii ku soo saartay oo ku aaminee. Maantana ayagiibaad jubkii ugu weynaa ku rideene. Miyaydaan ka fikiraynin futurekiina iyo tomorrow markaad soo baxay aad soo sharaxdaan yaa idin dooranaya? Ilna waa isceebayseene. Marka waxaan anigu la yaabanay oo always is leeyahay, war heedha, yeenu talow aaminaa? Anigu hadda I lose, wallahi, trust. Anigu raggan waaweyne siyaasiyiinta ku jira ma garanaya wixii hadda kadib la aamini doono iyo qofkii qof walba oo loo riyaaqo, qof walba oo la yidhaahdo wallahi ninkanaa Soomaalinimadii ku weyn tahay, ninkanaa kana waa interest. Marka maanta waxa ayaan darro ah oo guul darro ah oo maanta Soomaali usoo hooyatay inay madaxdayadii nin Soomaaliyeed oo muwaadin ah oon dhibaato u geysanin oo walaalkood ah oo ayaga usoo doontay nabadgelyo oo dadka halkaasi ka soo cararay oo rag waaweyn oo sharaf iyo qiimalo reer Mudug ah, Galmudug ah, ay gacanta ku hayeen, intay u dayn lahaayeen ay odhan lahaayeen War nimankaasaa gacanta ku haya reer Galmudug, annagu safetygiisa haddaanaan awoodi karin, nimankaas aanu u dayno oo nimankaas iyagaa Etoobiya la xisaabtamaya oo garanaya daaya, ayay yidhahdeen. War annaga noo soo gudbiya si ay magac ugu yeeshaan, because waxay diidanaayeen reer Galmudug inta dhinacyada laga soo maro ee khasbaan oy ninka gudbiyaan inay magac ku yeeshaan oo lacag ku qaataan. Mana dhacaysa weligeed. Reer Galmudug waa rag sharaf leh, waa rag qiimo leh, wallaahi waa rag Soomaali ah, Soomaali dhab ah, sababtoo ah iyagoo maanta Soomaaliya joogo cid lacag oga baahan tahay jirin, oo qof Soomaaliyeed oo maanta lacag oga baahan iyo dhaqaale maanta abaaraha Soomaaliya taagan uusan jirin, ayay diideen inay doolar ku qaataan. Taa ku seexda. Haddaba Farmaajiya Khayrowna, idinkoo lacagtii adduunka oo dhan haysta oo shalay Sacuudi Arabiya iyo meesha laisla haysteen lacagihii oo dhan ka gurtay, oo waddanka lacagtii lagu dhisi lahaay oo dhan gacantiina ku jirto, oo multi millionaires ayaad maanta doolara siiseen wiilkii maskiinka Soomaalida ahaa. Raganimada ka xun ee adduunka taalaanu maba garanayaba. Shame on you, wallaahi raganimo aada u xun weeyaan, raganimo xumo idiin soo korortayna weeyaan, waana ka xumahay. Ma fahanteen? Dad badan baa waxay isoo weydiinayaan, Nasra Caymadii kulli waxaan salaamayaa, waxay isoo weydiinayaan, messagekaygu aad buu buuxaa, waxay isoo weydiinayaan ma la hubaa arrintan? Waa la hubaa, waa 100% guarantee. Wax shaki gelayana ma jirto, wax waa la yiri iyo waa la kaniyey tahayna ma jirto. 6 in the morning Addis Ababuu ninkaasi ka degay. Marka meel iyagu god ay iyagu yaqaanaan iyo meelay dadka ku jarjaraan ayayna geysteen. Laakiin Ilaahay buu qabaa ninkaasi. Ilaahay waxaan ooga baryayaa Ilaahay inuu cadowga kasoo furfuro, uu kasoo gacan qabto ninkaasi. Nin maanta nin lagu khamaaro ama lacag la siisto wallaahi inuusan ahayn. Laakiin madaxdayada aad baan uga disappoint garaysanahay. Soomaaliya haddaba waxaan inoo sheegayaa, Soomaaliya wallaahi dad ma haysano, wallaahi nima siyaasiyiina ma haysano. Saasaa inoo dhaba maalin walba ka ina qabsada ama kaninakay waxa inaan hore u arkin oo surprising ah unbaan ku arkaynaa arrintan. Soomaxa Muqdisho weligeed kama dhicin. Muqdisho wax kastoo ka dhaca iyo dil kastoo la isgeysto, Soomaali annagan baa isdilna, qarax kastoo la isqarxiyo annagun baa isqarxina. Laakiin nin Soomaaliya oo maanta Xamar jooga ama Muqdisho jooga ama Soomaaliya afartooda koono jooga, nin Ilaahay iimaanka ka qaaday mooyaane, nin walaalkii $100 siisanaya ma jiro, because Soomaalinimadaa ku weyn. Maantana Soomaali arrintan way ka midaysan tahay, isku meelna way kasoo taagan tahay, wayna ka wada xun yihiin. Noo maaro qabiiluu yahay, noo maaro qofuu yahay, Soomaali maanta waa sad, maalin madoobay u tahay, waana ka xunnahay runtii. Ilaa xalay ilaa shalay rag badan baa ka shaqaynaya arrintan. Farmaajo waa lala hadlayay, si kastaa loo bariyey oo layidhi walaalo macaanoo ninkan nimankan aad bay u raadinayaan, si xunna way u gelayaan, ninkan walaalkiin ah ha gudbinina oo Axmaare ha u dhiibina oo dadka sidan walaalo ha dhiibina. Way diideen, afcad bay ku diideen. Ninkii xalay saqdi dhexe markay ahaydna waa la masaa, waa la geeyey Baydhabaa la geeyey, Baydhabana waa laga sii kaxeeyey. Marka arrintan waa arrin la hubo, waa arrin aad saar u ah, waa maalin madow wallaahi, sababtoo ah no matter what Soomaali qolo uu yahay, maalin Soomaaliyeed maanta nin cadowa marka gacanta looga geliyo oo loo dhiibay inuu jarjaro oo siduu rabo uu ka yeelo, lacagtaasi waxaan la yaabanaya meeshay geynayso. Ilan waan wada ognahayoo in lacag la ballan qaaday everywhere baa ogeyd. Ilaa Galmudug maalintii kow sheekadu bilaabatay ayaa lacagta Itoobiyaanku ay soo sheegeen oo yidhahdeen intaasoo lacag aan bixinayna ninka dad gacanta noo soo gelisaan, oo yidhahdeen xaaraan bay ka tahay. Shacabkoodii iyo wadaadadooda intay wada istaageen yidhahdeen ma annagaa nin Soomaaliyeed maanta lacag siisanaa? Maanta marka intaad Soomaaliya intaad keenteen Xamar ood magaalo madaxdii Soomaaliya ceebaysaan ood magaxumo usoo jiidaan oo nin Soomaaliyeed Axmaare u dhiibtaan, wallaahi shame on you. Laakiin aan waxaa idiin sheegayaa, hal mid baad ku seexanaysaan: arrintan arrin laydinkaga haraya ma aha. Waa Farmaajo iyo Khayraan la hadlayaa. Arrintan arrin laydinkaga hadhayo ma aha, waa arrin gamargaaban la idinku fadhiyo. 3 sanaa idiin hartay. Hadday idiin dhammaato intaa wadku idin gaadhsiiyaba si idinku gaadhsiiyaba, ogaada sharaxaad dambe iyo Soomaaliya iyo rajo dambe oo Soomaali aad ka haysaan ma jirto. War inaadan aqli lahayn, nimankii shalay Axmaarada aad ka soo sii daynayseen iyo kanaad u dhiibaysaan maxay qiimo kale leeyihiin? Sababtaa shalay waxaad usoo sii daynayseen nimanka, sababta Axmaaradii baa dadkan baabi'isay, 20 30 sane jeelal ugu jireen, wixii kaloo ay ku sameeyaan bay garan waayeen, day dhisaara inay iska sii daayaan. Magac baad Khayrow ku raadsanaysa, waxaa tiri intaasoo nina Soomaaliyan soo daayay. Really? Maantana kanaad dhiibtee. Marka Axmaarada siday rabta idinka yeelaysaa. Marka waddankii Soomaaliya khatar buu ku jiraa. Awal Gabre iyo meelo sosokaan ka hadlaynay, Maanta sheekadu aad bay u khariban tahay wallaahi. Waxaynu ognahay Soomaaliya Etoobiya inayna ka maqnayn, weligeedba waynu ogeyn, laakiin maalin maalinta ka dambeysa waxaynu sii arkaynaa proof. Maalin maalinta ka dambeysa proof baan sii arkaynaa. Maalin maalinta ka dambeysa wax ina waali geliya ama waali maskaxdeena ka dhiga dhaho sidee ku dhacday ayaaynu arkaynaa. Marka war anigu waxaan leeyahay, war Soomaali Ilaahay faraja u furo, Soomaali Ilaahay faraja u furo. Dad Soomaaliya, dadkeena qurbaha jooga iyo kuwa Soomaaliya joogaba, war Soomaali cidi inooma maqnaa, wallaahi inayna cidi inoo maqnayn. Soomaalideennan meel walba ordaysa isleenahay rag baa waddanka idin haya. Baddayni maanta Maraykan baa degan, xeriyay ka wada samaysteen afarta koore. Maalin family dhan oo reer ah oo beer qodanaya ayaa la iska dilay, Maraykan baa dilay. Cidi kama hadlin xataa, nobody even say maxaa loo dilay reerkan. Sababto way baqayaan, marna waxay ka baqayaan Itoobiyaankii, mar waxay ka baqayaan Maraykan. Nimankiiba raganimadii waa laga qaaday. It's very sad. Waddan markaad leedahay inaad saa u cabsatid oo aad sidaa raganimo la-aan aad u noqotid, wallaahi it's very sad. Waan ka xumahay, sababtaa dad baad haysataa. Soomaalida inaga power badan ma jiro. War 77 oo soo dhaafnay, we still have the power, we still have the bahalkii awooddii. We capable inaan dadkan oo dhan ka xorowno. Laakiin waxaa la arkaysaan inaynu inagiiba aynaan isku haysanin oo aynaan isku meel kasoo wada jeedin. Wixii baa laynaga faa'iidaysanayaa, dadkan oo kalea madaxweyne loo dhiibanayaa, baddiiba dhinac ka iibsanayaan, xaggana wax laga iibsanayaa, xeryaa laga samaysanayaa, kiniisadaha waddankii laga dhisayaa. Wallahi it's very sad. Ani Soomaaliya mar alla markaan aan niyadda qabto oon is iraahdo wallahi waddankii hadduu ugu rajo fiican yahay, waddankii meel fiican buu kasoo baxayaa, waxaad arkaysaa a lot of stuff oo disappointed kaa dhigaya oo is leeda wallahi waddankii wax rajaa ma laha. Marka waan ka xumahay maanta inay Axmaar ina haysato. Soomaaliya ama ogaada ama ogaanina, awal soo ogaada, Axmaar waxaynu ku ogeyn Etoobiya iyo meel Ogaadeynaya la yiraahdo oo Soomaali Maxamed oo dhan degto. Hal qabiil ma dego Etoobiya, qaybta Ogaadeynaya la yiraahdo ee xurmada dadkan u raadsanayaan. Soomaali Maxamed qabiil kala, qabiil kasta iskale, qabiil walbaa dega, magaca unbay ola baxday Ogaadeynaya. Marka dadkaasaynu u haysanay inay dadkani dhibaan iyo inay dadkani wax u geysanayaan, laakiin hadda walaa Somaliland, walaa ilaa Muqdisho, ilaa Kismaayo, ilaa Puntland, ilaa everywhere inaga ina haysta, whether you like it or not. Etoobiya madaxa inaga wada haysata, Etoobiya u wada fadhinaa, Etoobiya ina wada gumaysata. Haddaynu ka kacaynana inagayna jirtaa. Haddaynu sida kuwa ay la degan yihiin ee loo bixiyey jeelasha magacyada le, jeel Ogaadeen iyo jeel hebel iyo loo bixiyey loo bixiyana, jeel Soomaali baa soo socda. Wallaahi yaa jeel Soomaali ayaa soo socda mar dhow oo laisku guri doono. Diyaar loo ahaado. Haddaan diyaar loo ahaanaynina, war Soomaaliya dadnimadeena aynu la nimaadno oynu tusno dadkan Axmaaro xuna urayso. Iyaduba shalay, war shalaybay waabay power lahayd baynu u dhimanaynaa. Maanta Etoobiya maxay haysataa? It's nothing. Etoobiya maalinay ka liidato oy ka ayaan daran tahay oy ka xun tahay wallaahi inaysan maanta jirin. Ee waxaynu ognahay keliya waabay power lahayd oo Xayla Salaasaa waa haystay oo waabuu Soomaali saa usoo gumaysan jiray. Maskaxda inaga quflan tahay. Maanta inaga ka power weyn. Etoobiya wax ma hayso, is nothing, zero bay ku fadhidaa. Dadka sida loo abuse gareeyo ee jeelasha loogu dilo ee loo qowraco ee loo jarjaro oy weligeed century, boqolaal sano, 50 sano, 500oo sano iyo 1000 sano ay ku soo jirtay ya ayay unbay ku jirtaa haddana. Laakiin wax intaa dhaafsiisan oo dadka baaba-oodii iyo xumaanta iyo dilka ay ku samaynaysa, wax intaa dhaafsiisan wallaahi inayna Etoobiya haynin. Power bayna haysanin, military ku filan bay. Liyu Police baa u taliya Etoobiya oo dhan. New Policena waad aragtaan kuwa dadka sidan u silcinaya iyo madaxweynahoodan ile. Marka ma rabo inaan kusii dheeraado, laakiin waxaa idiin sheegayaa Etoobiya dadka moodaya inay power leedahay iyo inay leedahay bahalkiio ku seexda. Etoobiya waxa ay haysataa ma jirtee, innaga ka awood badan oo ka qiimo badan oo ka sharaf badane. Walaalayaalo, aynu gacanta isqabsanno, aynu tusno powerka aynu leenahay. War Soomaali powerkay leedahay Etoobiya hala tuso. Haddaynu tusno oo maanta tin laga dhiidhiyo oo nimankaas madaxda ahe ninkaa dhiibay la tuso wixii aynu ka qabno iyo ideyaheenna iyo xaalkeena soo dee berri baan mid kale la dhiibaynin. Laakiin hadday tan ku nabad galaan, believe me, tan hadday ku nabad galaan Farmaajo iyo Khayre, ninkaa maskiinka walaalkooday dhiibeen Ogow, tomorrowna shan kalaa soo socota, 10 kalaa soo socota. Jidka dheer ee ilaa Baydhabo baabuurka xali la qaaday, xali saqdii dhexe ninkaa baabuurka ku qaadeen oy Baydhabo diyaarad ka saareen. Jidkaa dheer baa haddaba Soomaali wada haysta. Jeel Soomaali baana soo bixi doona. Maanta iga soo guriya arrintaas. Marka intuuna jeel Soomaali soo bixin, Soomaaliya meesha aynu ka kacno. Wax meesha yaallaa ma jiro. Inay Etoobiyaan urayo xunxunan waxba ahayn oo wiyaanaha halkaa jooga ee intayna qabtaan annaga jeelo noo sameeyaan oo weliba magacyadeena noogu sameeyaan oo nagu abuse gareeyaan oo annaga isu kaayadiraan oo yidhaahdaan warkan waa hebele saa u baabi'i. Waxa jeelka isku wada baabi'inaya isku dilaya waa seema Soomaali, ka ku abuse garanaya ka dilaya waa Soomaali axmaar. There's no difference. Marka dadkeena fiyoobow, meesha aynu ka kacno. Waa intaas iga tala ah. Maanta anu waan ka xumahay arrintan meesha ka dhacday. Xoog badan baa la geliyey, baryo badan baa la galay, dhinac walbaa laga soo maray nimankaas, waana kasoo istaageenoo way diideen. Laakiin I guarantee you, ninkaa waa la dhiibay. Addis Ababa saaka ka degay in the morning, meel ayagu ay yaqaanaan bayna geysteen. Laakiin Ilaahay usoo barya, waa idin baryayaa, ninkan Ilaahay usoo barya, Ilaahay inuu gacantooda ka fudude ka qabto. Ilaahay dilkooda iyo bahdilkooda iyo dhibaatada ay u rabaan inay ku sameeyaan wiilka miskiinka ee islaamka ah usoo duceeya in Ilaahay ka furfuro. Intaasaan idinkaga tegayaa. I'm really sad maanta. Marka walaalayaalo reer Facebook, and also I love you guys. Diwaino iyo futureka Ilaahay wax dambe halkaa kusoo gala ima tuso. Markastoon wax dhibaato intaa leeg soo galo unbaa anugu soo galaa, laakiin wax dambe Facebook live usoo galo Ilaahay igu keen Rabbiyo. Marka waa idin baryayaa walaalayaal, wiilka usoo duceeya, Soomaali usoo duceeya. Khayr badan baa idinka tegay. I love you all. Bye guys.